Halkii Faysal lagu xidhay.
Halkii Faysal lagu xidhayey, maxaan dhowran maanta way dhage.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantii salaanta islaamka. Waxaan ka hadlayaa magaaladii Laascaanood oo dabcan maxaabiistii Somaliland bahdil loogu geysanayo, weliba bahdil joogto ah, oo ninka soo degaaba uu xabsigii intuu hor tago uu Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiistii caayayo, waxa weeye dadkii dhintay caayayo, muuqaalana uu iska soo duubayo. Bal waxaad ila daawataan muuqaalada kala duwan ee Laascaanood ka soo baxaya, ee kii u dambeeyey shalay soo baxay, nin abwaanoo yidhi Laascaanood baan yimi, oo isaguna muuqaal iska soo duubay wuxuu ku hadlayey, iyo bal waxay sameeyaan nimankaasi intii maxaabiistaasi xidhnayd. Bal fiidiyoyada ila daawada.
Halkii Faysal lagu xidhay.
Halkii Faysal lagu xidhayey, maxaan dhowran maanta way dhage. Odayaashii xaggayna ka xigay mujaahidiintii SNM waa halkii Faysal lagu xidhayey. Alla, maxaan dhowran maanta way dhage. Adduun adduun, mar haddaan maanta marayo calankii buluugga ku sawiran halkii Faysal lagu xidhayey.
In aad daawateen baan rjeedaya fiidiyoyada kala duwan. Ninkaa u dambeeya bal marnaa idinku celiya kanna.
Mujaahidiintii SNM waa halkii Faysal lagu xidhayey. Alla, maxaan dhowran maanta way dhage. Adduun adduun, mar haddaan maanta marayo calankii buluugga ku sawiran halkii Faysal lagu xidhayey.
Daawateen baan rajeynayaa. Nimankaa reer Laascaanood mid baan odhanaya iyo garaadada ee waxa weeye horta, laakiin nimanka baa ku horreynaya hadhadlayo, weliba ninka abwaanka ah. Waxyaabaha la yaab kale ee ay dadkaasi samaynayaan waxaa ka mid ah, marka ay Laascaanood soo gaadhaan, mid kasta oo meesha dibadda kaga maqnaa ama meelaha ku maqnaa waxa uu caayayaa maxaabiistii Somaliland, wuxuuna tegayaa meeshii saldhigga ahayd oo malaha waddada lasoo maro ah, wuxuuna iska soo duubayaa kiliibyo kala duwan oo uu qof jeel ku jira uu ku caayayo. Nimankaas waxyaabaha la yaab kale, Somaliland maxaabiist baa kaga xidhan, inkastoo qaar looga sii daayey, iyaguna qaar ay soo daayeen weliba dhanka Garowe. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, weligeed may dhicin in Somaliland maxaabiistooda inta loo tago la caayo, halka iyagu maalin kasta inta ay maxaabiista dul tagaan ay caayayaan, ay aflagaadaynayaan, ay SNM baa badhna bakti badhna aanu haynaa ay leeyihiin. Ninkaas maanta ehelkiisii ama raggoodii qaar baa Mandheero, qaar baa ku xidhan, cid la hadashaa ma jirto. Jeel kasta waa ku jiraan, Burcay ku jiraan, Hargeysa ku jiraan, Mandheeray ku jiraan. Cid maanta juuq u tidhaahda oo tidhaa halkan huwantii baa ku jirta iyo halkan kuwii dagaalami jira dowladda diidanaa baa ku jira ma jirto. Hataa hal qof oo Hargeysa ka dhex aayay maxaabiista ma jirto intuu meel iska soo taagay soo istaagay. Kasi darta waxaa dhacda maalmaha iida iyo maalmo faraxa waxaa loo geeyaa sadaqada. Waxaa jirtay in loo geeyo maryahay ku labisan laayeen, waxyaabaha markaa ay dee dabcan ay bulsha ugu baahi badan tahay ama rag ay ugu baahi badan yihiin waqtiyada faraxa. Waxaa jirtay in iidihii lasoo dhaafay si wanaagsan loo iidsiiyey. Waa waxyaabaha dhacay, halka iyagu marka ay soo gaadhaan Laascaanood ay waxaa samaynayaan. Waxaa taa beddelkeeda dheer inay mar kasta, sida Faysal Cabdi Bootaan aad ku aragtaan meelaha ay muuqaala ka soo duubayaan, hadduu doono isagoo biyo yaru dhaansanayo, hadduu doono isagoo weysiisanaya, hadday doonaan iyagoo meel marinayo ogaan intay usoo saareen, dabcan iyagaa maanta meeshii haystee, ay maaragtay dadka maaragtay ku hatigayaan. Waxyaabaha la yaab kale ee meesha ka dhacaya ayay ka mid tahay. Waxay dadku isweydiinayaan, talow dadkani miyaanay weligood maxaabiis qaban? Waxay dadkani isweydiinayaan, talow dadkani miyaanay qof kastoo gobi ku jirin? Waxay dadku isweydiinayaan, talow dadkan xaggay ku noolaan jireen? Dadkan ku faraxsan ee maalin kasta weliba aflagaadeynaya qof jeel ugu jira ee aan dhaqanka Soomaaliyeed iyo dhaqanka soo jireenka ah iyo dad dagaalami jiray dhaqankooda aan ahayn, xaggay ka yimaadeen bay dadku isweydiinayaan. Waxa aan idiinsoo halkaa idiin soo wada dhigay dhammaantood waa waxa ka socda magaalada Laascaanood ee ay ku samaynayaan maxaabiistii ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku hayeen, ay dabcan ka hayeen. Waayahay, arrinka labaadba waxaan la hadli doonaa kuwa garaadada ah ama kuwa Laascaanood xukuma. Inkastoo Laascaanood ay maanta iyadii ay laba u kala jabtay oo ay u kala jabtay kuwa Saciid Cabdulaahi Deni u shaqeeya iyo kuwa Xasan Sheikh u shaqeeya, oo aysan marka horeba dad midaysan aanay meeshii ka jirin.
Oo ay maanta meel baabaa iska tahay, oo aa arkayseen kii madaxweyne ku-xigeenka sheegan jiray ee Firdhiye madaxweyne ku-xigeenka u sheeganayey oo Firdhiye caayaya oo le Xasan Shiikhow, Xasan Shiikh baad u shaqaysaa. Waxa weeye Xasan Shiikh ma ogolin dhulkayga ka taliyo, haddii aad soo baxdo waanu kula dagaalamaynaa, haddii aad beeniga moodaysaan xataa waa kaa.
Ama urur siyaasadeed oo gaara oo ajandihiisa uu doonayo in isna uu halkan kaga hirgeliyo oo aan
Muuqaalka kuma jirin intaa aan kusoo daray, laakiin aan idhaahdo maadaama oo kolley baaqaan u dirayo. Waxa uu yidhi ninkaasi waxa ka mid ah haddii uu Firdhiya soo baxo way baaba'aysaa meeshaasi. Waxyaabaha la yaab kale uu ninkaasi yidhi waxaa ka mid ah waa in heshiis dambe dib loo fadhiistaa oo ninka Firdhiye meesha laga saaraa, wixii doorasho ahaydba meesha laga saaraa. Waxa uu sheegay sidoo kale inay Xasan Sheikh heshiis yihiin, anna halkan isaar, anna halkan ku saaro, taasina socon maysa, meesha waan ku kala adkaanina uu yidhi. Waa macnaha waa saansaan dagaal, saansaan dagaal baa meesha kasoo socda. Haddii aan intaa ka imaado, kolley waxa meesha ka taagan oo dadka in la fahansiiyo ay fiican tahay. Waxaa jirta balanbaaqayga iska dir, aan baaqayga wato oo aan gudagalo. Nimankaa garaadada ah waxay ku faanaan inay yihiin niman dhaqan yaqaana, niman aqoon-yahana, niman maxaabiista sida loola dhaqmay yaqaana, niman Soomaali wax u taraaya inay yihiin. Garaadadu maxay tahay sababta aad qof maxbuus oo xataa haddaan tiina idin raaco Soomaali ah oo Laascaanood ku xidhan, sababta aad maalin kasta dadkiinu muuqaal uga soo dubayaan oo ay muuqaalo nooc kalea baraha bulshada usoo dhigayaan maxay tahay? Soo idinka garaadada sheegta, soo idinkan aqoon-yahanada sheegta, soo idinka dadka talin jiray sheegta, soo idinka dadka Soomaali u sarreeya sheegta, maxay tahay sababta ninka Somaliland iyo ninka Hargeysa ee inadeerka tiina ku xidhan looga duubi waayey muuqaal ee aad u arki weydeen, balse idinkoo garaada sheegta oo dadka Soomaali u sarreeya sheegta maalin kasta basar xumo iyo dadkiinu ay muuqaala maxaabiista uga dubaan? Bal taa inaad kasoo jawaabtaan baa loo baahan yahay. Sida oo kale maamulka meesha ka jira ee jabhadda bariga xukuma ee uu Firdhiyo hogaamiyo, miyaysan dad dhaqan la'aanay ahayn? Miyaysan dad sharci qabta aysan ahayn? Miyaysan dad caadiya ahayn? Maxay tahay hadday maamul sheeganayaan oo ay dad sharcila sheeganayaan oo ay dad islaamnimada wax ka yaqaana sheeganayaan, maxay tahay sababta iyaga oo leh ciidamaanu leenahay uu qofku uu caayaya maxaabiista ugu hor istaagaya? Miyaysan sharci dumin ahayn? Ilay kuwoodaba lama hor istaagee. Maxay tahay? Waa maxay sharciga ay sheeganayaan haddii dadkooda caamadii ay saa u hadlayaan, sidaana ay u dhaqmayaan, sidaana ay u sheekeynayaan? Kuwii caalimka, kuwii aqoonta lahaa ee dee dabcan garaadada sheegan jiray, kan maamulka sheegtaana uu ka aamusan yahay, wixii raalli ka yahay. Maxay ku sheegtaan dad sharci yaqaana oo ismaamuli kara oo dabcan dad Soomaali saxa oo isirka Soomaali ku jira oo dhaqan Soomaaliyeed leh? Ilan waa dadka sidaa u dhaqmaya ee maxaabiis muuqaal ka duubaye.